Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa run ahaantii aan maanta ka hadlaynaa, goor dhoweyte waxaa war-saxaafadeed wadajir u soo saaray labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani, ayna ku sheegeen ama nuxurka war-saxaafadeedkoogaasi oo ahaa magacaabis guddida heer qaran ee banaanbaxyada ay iyagu ku baaqeen. Sidaad la socotaan, waxaa shalay toole qoraal ay ku saxeexan yihiin labadaa xisbi hogaamiyeyaashoodu ay u gudbiyeen wasaaradda daakhiliga, iyagoo u dhiibay howlwadeennada xafiisyadooda, wasaaradda daakhiliguna laga qabtay. Kadibna uu wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland uu warbaahinta la hadlay, uu shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo laamaha amniga iyo hogaamiyeyaasha warqadda soo qorayba uu la socodsiiyey in uu u baahan yahay si looga wada hadlo warqadaasi raggii soo qoray oo labada guddoomiye xisbiya. Waxa uu wasiirku shacbiga iyo u bayaamiyey xeerasha ka dheegma dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ku caddahay mudaharaad marka la sameynayo waxyaabaha looga baahan yahay cidda sameynaysa, oo gebi ahaanba aan warqadaasi ku xusnayn. Wasiirku waxa uu sheegay inuu u fadhiyo inay arrintaasi ka wada hadlaan si mas-uuliyadi ku jirto oo xilkasnimo ku jirto, maadaama mas-uuliyiin qaran la yahay. Ilaa maanta umay imanin. Waxaad la socoteen galabta inuu wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed uu shir jaraa'id qabtay, uuna ku sheegay in aanay labadii xisbi ee warqadaasi ku saxeexnaa labadooda guddoomiye aanay u imanin. Sidaasi daraaddeed, maadaama amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu isagu yahay kii u xil saarnaa, uu gebi ahaan ballaalay, mamnuucayna in wax mudaharaada oo layskugu soo baxaya aanay jirin, kadib markii warqadda ay soo qoreeni aanay ku xusnayn arkaantii iyo tiirashii looga baahnaa ee aasaaska u ahaa mudaharaad salmiya oo ay sameeyaan. Waxaa goor dhaweyte qoraal soo saaray labadii guddoomiye xisbi oo ku magacaabay guddi qabanqaabo, oo ay ku sheegeen inay qabanqaabinayaan mudaharaad ay iyaga labada xisbi abaabulayaan. Guddidaasi oo ka kooban, bay yidhahdeen, xubno dhowr iyo tobana. Waxaa nasiib darro ah inaanay ilaa hadda garowshiye ka bixinin, isla mar ahaantaasina aanay qodobadii qaanuunka dalku u jidaynayay iyagoo ku dhaqmaya aanay u marin mudaharaadkaasi, wasiirkii ku shaqada lahaana aanay u tegin iyo laamihii amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayna kusii adkaysteen fowdadii iyo warqadii ay ka muuqatay shalay toole, waxa weeye xilkasma daradu iyo mas-uuliyad daradu, oo ay u soo dhiibeen dad aan mas-uuliyad saaxiib u ahayn, oo waxa weeye in warqadan iyaga laftirkooga xafiisyadoodii ay ka soo baxday in kale si loo hubiyo uu wasiirku arko ciddii soo qortay, taana ay ka baaqsadeen. Waxaa marka haddaba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa in gebi ahaanba guddidaa ay magacaabeen ay leedahay shaki amni, maadaama xubno ku xusan war-saxaafadeedkoogaasi aanu jirin, amniga qaranka dalkana aanu gelin ciyaar ciyaar iyo dheeldheel iyo mid si sahla waxa weeye duurxul inta qoraal loogu sameeyo la ydhaha guddi baanu magacawnay. Waxay leedahay shaki amni. Hay-adaha amniga qarankuna waxay qabaan amarkii wasiirka arrimaha gudaha maanta uu siiyey oo ah in wax mudaharaadoo la qaban karaa aanu jirin ilaa iyo ay waxa weeye jidkii mudaharaad ay u marayaan oo ah jidka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qawaanintiisu ay jidaysay. Waxaa haddaba aanu u sheegaynaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland fawdada iyo amni darada iyo magacyadaa aan la xusin iyo qoraaladaa shakiga amni leh wixii ka ratima ee mas-uuliyad amni ah ee dhibaato ah, iyaga oo laamaha amniguna ay xil gudanayaan, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya labada guddoomiye xisbi ee warqadaasi soo qoray ugu dambeyntii galabta, ee waxa weeye ku sheegay guddi inay magacaabeen, guddidaasina ay noqon doonto guddi.
Loo aqoonsado guddi kharbudaad iyo khalqalgelin nabadgelyo, iyada oo waxa weeye aanay magacyadooda ku xusnayn, laakiin mas-uuliyaddeeda loo raacayo cidda magacowday oo ah labada magac ee qoraalkaasi ku xusan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu Allahi calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.